Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo loo yaqaano Taliye Shub, ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay ka jeediyey hadallo kulul oo uu kula hadlay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, oo loo yaqaano Sheekh Aadan Madoobe. Taliye Shub ayaa ku eedeeyey Aadan Madoobe inuu mas'uul ka yahay xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee ka taagan Baydhabo, isagoo u jeediyey hanjabaado ku saabsan ammaankiisa. Inta uu ka hadlayay ayaa sheegay in Aadan Madoobe si nabad ah ugu sugnaan doonin, wuxuuna sidoo kale ku andacooday in xariggii hore loogu geystay uu ka dambeeyey Aadan Madoobe. Qaar ka mid ah hadallada Taliye Shub ayaa ahaa kuwo ku jiraan hanjabaado iyo baaqyo colaadeed. Ilaa iyo hadda Aadan Madoobe iyo dowladda federaalk Soomaaliya kama aysan jawaabin hadallada iyo eedeymaha uu u jeediyey Taliye Shub. Hadalladan ayaa ku soo aadaya xili weli ay jiraan Baydhabo xiisado siyaasadeed iyo kuwo amni, iyadoo aan la ogeyn waxa ay saameyn ku yeelan karaan hadalladan iyo sida ay ugu falcelin doonaan dhinacyada ay khusayso.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.